Waxaynu abaalmarin doonaa shaqaalihii sanadkan ugu wanaagsanaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Siday sheegtay agaasimaha guud ee hay'adda maamulaagu, xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, ayaa sheegaya qofka shaqaalaha in lagu abaalmariyo shaqadu mutaysto, maadaama qaranku si guud wakiil uga dhigay in qof walbo shaqaalaha la dhiirigeliyo. Maadaama qofkaasi marka la abaalmarinayo cid walbo shaqaalaha, waa in laba qodob oo qodobka 10aad iyo qodobka lixaad ee xeerka shaqaalaha dowladda laga helaa. Waa in qofku saacadihiisii shaqada gutaa, qof dhowrsoon yahay, ilaaliyaa waqtiga shaqada. Sidoo kale waa in waajibaadkii shaqada loogu lahaa ugu helaa. Xeerku intaa uu ka ballaaran yahay. Qofka shaqaalaha wuxuu siinayaa xaquuq, wuxuu siinayaa dhiirigelin, wuxuu siinayaa in darajada loo kordhiyo. Dhammaan qaranku intaa uu gaari doonaa. Sidoo kale xeerka waxaa ku jirta in qof walbo shaqaalaha maalinta qaranka la shaqaalaysiiyo uu dhaar dastuuriya marayo inuu si daacad ugu adeego qaranka, uu noqdo qof iska ilaaliya khayaanada. Maadaama idinkuna aad noqoteen shaqaale ugu wanaagsanaa, inaad mar walba noqotaan shaqaale ka muuqda shaqaalaha kale, si shaqaalaha kale idinku daydaan, si dhiirigelin idinku noqdaan. Had iyo jeerna sida xeerku qeexayo, xafiiska cududa shaqaalahana uu sheegayo, maadaama dadka shaqaalaha cadaalad loo sameynayo, waxaa mar walba iyagana inay ka dhowrsoonaadaadan ah in dee dadka lagu soo kala xulo si cadaalad darraa ama qof jeclaysi. Agaasimayaashuna aad bay ugu mahadsan yihiin maadaama ay sanadkan si fiican usoo xuleen agaasimayaashii shaqaalaha, raaceen habraacyadii hay'adda shaqaalaha dowladda.